War degdeg ah: Sacuudiga iyo Soomaaliya oo heshiis amni galay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada heshiiska ku jira iyo Sacuudiga oo ballanqaadaysa ilaalinta midnimada Soomaaliya. Haddaba heshiiska MOU-ga ee Sacuudiga iyo Soomaaliya qodobada ku dhex jira ayaan daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa soo iibsan doonta diyaaradaha JF-17, kuwaas oo Sacuudiga ay kaalmo weyn ka qaadan doonto. Diyaaradahan ayaana lacag ahaan lagu qiyaasaa 30 milyan ilaa iyo 25 milyan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ma soo iibsan kartaa mise Sacuudi Carabiya ayaa u soo iibinaya? Maxayse tahay diyaaradahaas waxyaabaha ay Soomaaliya ka saacidayaan? Ma weerar lagu qaado Somaliland mise kooxaha argagixisada? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa diyaaradahan JF-17 iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya cidda u soo iibinaysa iyo sidoo kale waxyaabaha ay tarayaan iyo xilliga ay Soomaaliya la keeni doono. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa dowladda Masar oo ka shaqaynaysa heshiis dhex mara Soomaaliya Imaaraadka Carabta, xilli madaxweynaha Masar uu gaaraba dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, xilli dhowaan uu Qaahiro ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wakiil miyuu ka yahay? Muxuuse Xasan imika u doonayaa inuu Imaaraadkii uu cilaaqaadka u jaray uu mar kale heshiis la gaaro? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku qarsoon ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawade. Sidaad labada socoteen, waxa uu wafuud oo horkacayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay la socdaan taliyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan, marka laga reebo taliyaha ciidanka xoogga oo ka cudur daartay, balse wakiilka taliyaha uu socdo ayaa u muuqato in markan dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliyu ay gaareen heshiis iskaasi ah oo MOU ah, kaas oo muujinaya in Sacuudigu ay imika u diyaarsan yihiin kaalmo lixad leh in ay dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda ay qayb ka noqdaan. Haddaba heshiiskan MOU-ga ee labada dhinac ayaa u muuqda in markan Soomaaliya ay faa'iido badan ugu jirto, waxayna labada dhinac ay saxiixeen, Sacuudiguna ay ballan qaadeen marka heshiiskan MOU-ga qalinka lagu duugayay in Soomaaliya laga caawiyo dhanka tababarka iyo sirdoonka, in qalabka militariga loogu deeqo Soomaaliya, in qubuuro militari oo Sacuudiyaan ah loo diro Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska ciidanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale in dhaqaale loogu deeqo dowladda si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada. Waa heshiiska MOU-ga ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Tani dowladda federaalka Soomaaliya waxay u tahay fursad iyo in ay ka faa'iidaysanayso haddiiba heshiiskan Sacuudiga iyo Soomaaliya sida uu yahay geliyo. Durbaba Sacuudigu deeqaha iyo kaalmaha ciidan iyo dhismaha durbaba iminka ayay bilowday, oo dhanka kale Sacuudiga ayaa Soomaaliya ka caawinaya in ay Soomaaliya hesho diyaaradaha JF-17, kuwaas oo weliba ah kuwa ugu casrisan, weliba diyaaradahan qeybtooda Black Tree oo ah kuwa ugu halista badan, howlgalladooda lasoo tijaabiyey, Bakistaantuna ay Hindiga cashar uga dhigtay. Ayaa markan Soomaaliya haddii ay hesho, waxaad moodaaba Israa'iil iyo xulufadeedu in ay cabsan doonaan oo ay baqi doonaan. Diyaaradahan tira 24 ayay gaarayaan oo ay Soomaaliya helayso. Haddiiba Soomaaliya ay hore u haysatay F-16, markan JF-17 haddii ay gacanta ku dhigto Black Tree, waxaad moodaaba in kooxaha argagixisada iyo sidoo kale Somaliland iyo xulafada Israa'iil in cashir loo dhigi karo, Soomaaliyana ay qayb ka noqotoba dhanka cirka marka loo eego dowladaha ugu horumarsan geeskan Africa. Xitaa Etoobiya ayaan haysan marka loo eego, oo Itoobiyaanku markii ay u dabaaldegayeen dhismaha ciidankooda cirka ma aysan soo bandhigin diyuuradahan, taas oo muujinaysa Soomaaliya in ay iminka dhankaas horumar ay ka samaysay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa Bakistan ka iibsanaysa 24 diyaaradood oo JF-17 ah, waxaana dhowaan heshiis Bakistan iyo Soomaaliya dhex maray lagu soo bandhigay inay Soomaaliya u diyaarsan tahay. Sida hadda muuqato, ilaa iminka waxaa laisku meelmari laayahay qaabka Soomaaliya gacanta loogu soo gelinayo diyuuradahan, iyadoo oo Sacuudigu ay ballan qaadayso.
Sidoo kale dhanka kale, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga iyaguna heshiis saddex geesood ayaa dhex maray, taas oo muujinaysa in ay iyagu ballanqaadyadooda iyo heshiisyadooda ay qayb ka tahay kaalmadan in ay markaas Soomaaliya la siiyo. Oo Bakistan haddii dhanka Sacuudiga laga maro, waxaad moodaa in diyaaradahaas laga heli karo. Soomaaliya iyadu haddii aysan bixin, waxaa lacagaha bixi kara dowladda Sacuudiga. Dhanka kale, qorshuhu ayaa ah in diyuuradahan ay dowladda Sacuudiga iibsato, kadibna lagu howlgeliyo Soomaaliya, taas oo ay saraakiil Sacuudiyaan ah Soomaaliya yimaadaan oo ay gacanta ku hayaan. Sidaan oo kale Turkiga ayaa sameeyey oo diyaaradaha F-16 Turkigu markii ay Soomaaliya keeneen iyaga ayaa gacanta ku haya, welina lahaanshaha Turkiga ayaa iska leh, balse waxa ay kaalmo lixaad leh ka qaadanayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Haddaba Sacuudigu tabtaas ayuu doonayaa in uu maro. Waa qaabka diyuuradahan tirada 24 Soomaaliya kama bixi karto, oo halkii diyuurad 30 bilyan ayaa lagu iibinaya, taas oo iyaduna ah arrin aysan Soomaaliya iminka u diyaarsaneen marka loo eego marxaladda xasaasiga ah ay ku jirto. Haddaba toddobaadkan ayaa calaamad u noqon doonta isbeddelka ugu weyn ee dhinaca difaaca iyo amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo burburkii ciidanka xoogga dalka. Labada dhacdo ee isbarbar socda ee ka kala dhacaya dalalka Sacuudiga iyo Bakistan ayaa muujinaya jihada cusub ay Soomaaliya u qaaday xoojinta madax banaanideeda iyo sugidda amniga. Sidaan oo kale, waraysi gaar ah uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Al-Jazeera waxa uu ku sheegay Soomaaliya in ay u diyaarsan tahay Israa'iil iyo xulafadeeda in ay cashir u dhigaan, kuwa haddii ay isku daydo awood military in ay Somaliland ku timaado. Wuxuu yidhi ma imaan karto, Soomaaliyana cashir ayay u dhigaysaa, taas oo muujinaysa in madaxweynuhu uu sii ogaa heshiisyadan Bakistan iyo Sacuudiga in ay Soomaaliya u tahay muhiimad weyn iyo in ciidanka xoogga lagu qalabeynayo hubkii ugu casrisanaa ee dunida imika laga isticmaalo diyuuradaha. Weliba ogow, diyaaradan JF-17 ee Block 3 waxaad moodaaba dowladuhu xitaa dagaalka markii ay galayaan la isticmaala, maahan diyaarado meel layska dhigo ama meel lagu quruxsado. Inta la iibsaday waa in diyaar loo diyaarsanaa dagaal durbaba. Xitaa ma ahan dagaalada qeybaha dhexe ee wadamada ay kooxaha mucaaradada ama kooxaha argagixisado keliya maaha, ee dowlad ku dowlad, sida muuqata Bakistan iyo Hindiya sidaasoo kale, laba dowladood marka ay dagaalamaan diyaaradahan ayaa ahba midda keliya la adeegsado. Haddaba Soomaaliya waxaad moodaa xitaa in ay isku diyaarinayso in ay la dagaalanto dowlad quwad leh, waa haddiiba ay iminka iibsanayso ama milkiyadeeda ay gebi ahaanba inay gacanta usoo gasho. Tirada ilaa imika la xaqiijiyana waa 24 diyaaradood. Diyaarad ahaan haddii ay Soomaaliya yimaadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa waxay ka qayb qaadan doontaa moraalkooda iyo inay dib u soo celiso. Waxaana markaa muuqan karta xitaa hoodadka ay ku dhuumadaan kooxaha argagixisada in aysan u suurtagelin iyo godadkooda, oo diyaaradahan ayaa qadadaha ka dhigi doona, taas oo ka dhigan in ay soo dhammaatay horjooga juqda ku dhuunta. Haddaba dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa dhankan iyo dhismaha ciidanka durbaba inuu guulo waaweyn ka gaarayo, Soomaaliyana ay hiigsanayso heer in ayba dowlado quwad leh ay ka iibsato diyuuradahaas. Haddaba Sacuudiga haddii ay u hagarbaxaan Soomaaliya oo ay diyaaradahan iyaga iyo Bakistan ay ka wada shaqeeyaan, tani waa guul qaran oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Daabade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb diyaaradahan JF-17 iyo sidoo kale heshiiskan Sacuudiga Carabiga cashirka loo dhigi karo iyo nuxurka ku jiro, iyadoo oo ay u muuqato dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Sacuudiga oo si hagar la'aaneed Soomaaliya u taageeraya in ay fursadaas Soomaaliya ka faa'iidaysanayso. Ma isleedahay Soomaaliya Sacuudigu ay u hagarbaxayaan sidii ay Yemen uga hagarbaxeen oo kooxihii Imaaraadka gebi ahaanba meesha laga saaray iyo kooxda ee goonigoosadka? Weliba Sacuudiga lama tuso koox goonigoosada oo Somaliland cabsi ayaaba iminka hareyso, taasoo muujinaysa Sacuudigu in ayba sheegeen in ayba qad cagaaran tahay midnimada Soomaaliya in lagu xadgudbo ama in la taabto. Haddaba Sacuudigu igu soo orod ma ahan, waana irku doonaa waxyaabaha ay ka bedeli doonaan mowqifkooda, iyaga oo si toosa usoo galay saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo ay in muddo ah ka maqnaayeen ama ay marti ka ahaayeen, Imaaraadkuse ay ahayd cidda keliya ee gudaha Soomaaliya siday doonaan iskaga maamulanay.
Ugu dambeyntii, haddii aynu markan eegnana, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Qaahira kula kulmay dhigiisa dalka Masar, madaxweynaha dalkaas Masar Sisi, waxaa durbaba moodaaba inuu waxyaabuhu ka codsaday qayb ka ahaydba in uu Imaaraadka heshiis dhex dhigo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kalkii hore cilaaqaadka u jartaba isla dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi ayaa markaa tegay Imaaraadka Carabta, isaga oo maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor, kulankaasoo ka dhacaya Qaahira. Waxayna labada dhinac isku soo hadal qaadeen mandiqada iyo sidoo kale in ay Soomaaliya iminka diyaar u tahay inay Imaaraadka cilaaqaad la gasho. Masar ayaana durbaba doorkaas qaadatay, iyadoo oo markan doonaysa in cilaaqaadkii xumaaday ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar dib loo soo celiyo. Waa dhacdo dhif iyo naadir ah in madaxtooyada Masar ay soo saarto bayaan saxaafadeed xilli aroor hore sida ay markaa u muuqato, iyadoo oo madaxweyne Cabdifitaax Al Sisi uu markaa muujinayo safar walaaltinimo iyo in markan loo baahan yahay in mandiqada Masar iyo Imaaraadku ay ka wada shaqeeyaan, taasoo u muuqato in ay door muhiim ah dhismaha Soomaaliya ay qayb ka qaadanayaan. Masar ayaa iyadu arrintan kaga gol leh inay Imaaraadku kaga sasabato arrimo dhowra ay ka leedahay, taas oo muuqato Imaaraadku laftoodu in ay baadigoobayaan in dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaadka jira ay heshiis lala dhex dhigo. Sidaan oo kale Imaaraadku ay soo dhex mareen Abiy Axmed, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Balse markan Imaaraadku waxay soo dhex marayaan madaxweynihii Masar Cabdifitaax Al Sisi, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbanaaday inuu aqbalo. Balse muxuu ku doortay inuu Abiy ka diido oo Al Sisi ka doorto? Ma isdhihi karaa isla Etoobiya ayuu baqdin weyn ka qabaa? Aragtidaada qaybta hoose faalada inoogu reeb, daawada aragtidaada.